Xisbiga mucaaradka ee kale ee Wadani ayaa iyana dhinacooda warmurtiyeed ka soo saaray mowqifkooda la xidhiidha heshiiska labada xisbi ee kale ee doorashooyinka. Warmurtiyeedkan ayaa qodobkiisa koobaad ahaa in xisbiga Wadani uu soo jeedinayo in doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka la qabto sanadkan gudihiisa, walow aan bil gaar ah si gaara loo tilmaamin. Guddoomiyaha kumeel gaarka ee xisbigaasi Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde ayaan isna weydiiyey siday u arkaan heshiiska wadajirka ee kasoo baxay labada xisbi ee kale.
Anugu markii hore aan arkay waxaa baanu qaatay fake news oo cid labada xisbi cambaaraynaysa oo ceebaynaysa inay soo saartay ayaa dad badan saasay u qaateen, ilaa ayagu ku dhawaaqeen. Dad badan baa haystay waa fake news oo cid labada xisbi ceebaynaysa ayaa soo saartay. Marka uma arko wax caqli ku dhisan oo dee laba xisbi oo muddo kale oo midnaba dalka ka taliyo, midna dee intaa xisbi mucaarad soo jiray ahaa tala ay keeni karaan. Waxaan u arkaa wax dee meel hoose, waa halkii u hooseysay dee xisbi gaadhi lahaa ayay gaadheen. Annaga waxaanu aragnaa doorashada waxaa qaban karaa commission lagu kalsoon yahay oo xubnihiisana qaabka loo soo xiliyo loo siman yahay, kaasaa la odhan karaa wuxuu qabtay doorasho xor oo xalaala. Annagu commissionka waanu daadifaynay, waanu ka cabanay, ama cabashadii dhagaha loo yeesho ama inaan loo yeelanay, annaga halkii bay naga taagan tahay. Waxay naga taagan tahay annaga commissionkani doorasho uu noo qabanayaa ma jirto.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay haddii xitaa diidan tihiin xubnaha guddida doorashada in xal la gaari karayo, dhinaciinana aydan xitaa weli xubintii idinka xaggiina ka socotay aan iscasilin. Marka guddi doorasho oo aan xubintii idinka socotay iscasilin, sharci kala dirayaa jirin sida uu hadalka u yidhi, muddadii ka dhammaanin, sharciyadiisa hada ka taagan waa sida uu yidhi, idinku maxaa ku diidantihin?
Horta waxa weeye tii horreysay tani maaha. Commissionkan ka horreeyey oon isagu weliba doorasho qaban oo dhowr bilood jiray ayaa labadii xisbi ee maantana iskaashaday isu kaashadeen in la kala diro, iyagoo ku eedeynaya commissionkaasi inaanu dhex ahayn. Xisbigii udub ee markaa joogay wuu aqbalay in la kala diro, muu odhan waktigii kamuu dhammaanin, muu odhan eedeyntani maxkamad kama iman, ee si uu doorashadana u badbaadiyo dalkana khilaafka uga yareeyo ayuu tallaabadaa u qaaday. Maantana xukuumaddan wax la gudboon hadday dalkii dadka u tudhayaan, commissionkan dee ma aha xagga samada kama iman, ilaahay muu keenin, annagaa keennay, ama inay iscasilaan ama la kala diro, wax alliyaala waxay doorashada u dhimaysaana ma jirto.
Haddiiba golaha guurtiga ku raaco soo jeedinta labada xisbi ee kale in Noofembar doorashadu dhacdo, idinka xisbi ahaan diyaar matiin inaad doorashada ka qayb gashaan?
Guurtidu waxay eegeysaa xaaladaha dalka ka jira, waxay eegeysaa komishinku markuu hadlay lixda qodob keenay, wuxuu yidhi lixdaa caqabadood oo laga hor qaado mooyaane, marka lixdaa caqabadood la dhammeeyo ayaanu 10 bilood u baahannahay. Guurtiduna iyadoon lixda caqabadood la dhammayn ama aan la muddayn dee jeebkeeda waxba kalama soo baxdo. Way isugu yeedhaysaa axsaabta, xisbi walba goonihiisa ugu yeedhaysaa, daneeyaashay u yeedhaysaa, bulshada reedkay u yeedhaysaa, cidba u yeedhaysaa. Marka waxa hor taagan bay ka talinaysaa iyadu. Ee laba xisba wax soo saaray dee xisbiyadeeda ma xukumaan, guurtida ma xukumaan. Annagu heshiiskan laba xisbi galeen waxaanu aragnaa qodobo qarsoon baa ku jira. Waxaanu filaynaa in sidii doorashada loo geli lahaa, sidii shirguddoonka loo qaybsan lahaa, sidii mayrada loo qaybsan lahaa oo qarsoonay in halkan ku jirto.
Barkhad Maxamuud Kaariye, VOA, Hargeysa.